Bismillaah, kusoo dhawaada daawada qaras bixinta dhulkii lubaanta. Haddii aad tahay qof ay soo gaartay daawadan, waxaan rabaa inaan kuu sharaxo si tartiiba iyadoo qoran ama Soomaali ama English ku qoran. Waan kuu soo dirayaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin si fiican u dhageyso si ay wax dhan waadix kugu noqdaan hadduu Ilaah yiraahdo. Daawadan waxay ka kooban tahay 10 nooc, waxayna isugu jirtaa 7 daawo ah iyo 3 nafaqo ah ayay isugu jirtaa. Toddobada daawada ah waxaa ka mid ah lubaanta beeyada, biyaheeda iyo saliideeda, malmalka biyihiisa iyo saliidiisa, hadiga ama xabag hadiga biyihiisa iyo saliidiisa, iyo bahasha caloosha lagu bixiyo dabiiciga ah, caleenta ka sameysan oo loo yaqaano Englishka sina, Carabigana salamaki, af Soomaaligana jaleelo. Toddobadaas waa toddobada daawada ah. Saddexda soo hartay waa food supplement, waxa la yiraahdo food supplement ama nafaqo. Waa moringa, xabag cadaad iyo boorash daawo badan lagu daray. Waa intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa jirta luubaanta beeyada iyo malmalka iyo xabag hadiga, saddexdaba wax bay isaga mid yihiin dhowr shay, waxna way ku kala duwan yihiin faa'iidada ay jirka u leeyihiin. Waxay isaga mid yihiin in ay ka adag yihiin bakteeriyada xanuunada keento, ay jirka ka dhaqaan ama ka nadiifiyaan. Waxa la yirahdo fungalkay ka adag yihiin, iyagana xanuunada keena. Waxay ka adag yihiin jeermiska, waxaasoo dhan jirka way ka nadiifiyaan. Intaas waxaa ku dheer ay isaga mid yihiin in ay caabuqa ama waxa loo yaqaano infectionka, caabuqa ama waxa loo yaqaano inflammationka ama infectionka inay ka adag yihiin. Caabuqa waa inflammation. Inflammationka waa wax qof dadka markuu xanuunsan yahay korka wuxuu dareemaya inuu gubanayo. Waxaas gubashadaas ama kuleelkaas uu dareemayo qofka ayaa inflammation la yiraahdo. Inflammationkan waa qeybta marka uu marayo jirka inuu dagaalamo, uu u baahan yahay waxa soo weeraray inuu iska difaaco. Daawooyinkan marka waxay anfacaan malmalka iyo lubaanta iyo hadiga. Qeybtaas markuu dagaalka ku jiro jirka ayay difaacaan, difaaca ayay xoojiyaan. Taasna waa isaga mid. Qeybta inflammationka waa dagaalka markuu jirka ku jiro. Haddii marka uu jirka helo difaaca wax adkeeya, isagaa guuleysanaya, marka caafimaad buu qofka helaya. Qeybtaas ayay aada u caawiyaan. Waxay kaloo isaga mid yihiin haddii uu qeybta inflammationka ama caabuqa uu ka gudbo jirka u gudbo infection, infectionka waxay u yihiin daawo xoog leh, aada u quwad badan, laga sameeyey. Waxa aan ka hadlayno oo dhan aan hadda intaa soo sheegay waa wax evidence based ah ama wax la xaqiijiyey oo tijaabo lagu ogaaday. Annaga tijaabadeena 7 sanaan soo wadnay, alxamdulilah waa ku guuleysanay, laakiin tijaabooyin ka horeeyaa jirto iyo kuwo ka dambeeyey oo la sameeyey, jaamacadaha ay sameeyeen adduunka, ama Chinaha ku yaalaan, Yurub, America, Hindiya, jaamacado badan baa ka sameeyey cilmi baaris xoog leh. Waxaanoo dhanna internetka ka buuxaan. Marka intaa markay isaga mid yihiin oo ay ka adag yihiin xanuunada waaweyn oo keena, waxyaabaha keena xanuunada waaweyn sida bakteeriyada, fungalka, Iyo jeermiska, waxyaabaha jirka dhiba, qaybtaas markay dhaafto inuu jirka soo weeraro, jirka dagaalu galaya. Qaybta dagaalka markuu marayo, inflammationka processka qof jirka ku jirana way caawisaa, way caawiyaan intaba. Haddii uu infection u gudbana oo jirka dhaawac soo gaaro, iyadana way dhayaan. Waxaasoo dhan waa wax wada qoran, baaka baan u hayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaas waxaa kuu dheer mid walba inuu leeyahay wax gaar ah, faa'iido gaar ah. Hadda malmalka haddaan soo qaadano, malmalka waa daawo xoog leh, aada u quwad badan. Waxa uu gaarka u leeyahay waxaa kamid a inuu bararka si gaar oo la dagaalamo iyo burooyinka, bararka iyo burooyinka iyo bahalada caloosha gala, gooryaanka qaar ka mida ayuu daawo gaar ah u yahay uu kuwa kale la wadaagin. Luubaanta beeyada waxaa lagu yaqaanaa waa daawadii maskaxda ku jirta. Maskaxda ayay siisaa oxygen ku filan si ay u shaqeyso, waxayna ka saartaa wax alla wixii markaas sun ku jira ama toxin ku jira maskaxda, iyadana way ka nadiifisaa cellka maskaxda. Cognitive function wax la yiraahdo ayay shaqadiisa xoojisaa. Waana waxay leedahay waxa awoodda qofka cabsida badan, cabsi aan jirin markuu qofka iska walwalo, walwalka badan way ka qaadaa, maskaxday dejisaa. Waxayna leedahay haddii la shido iyo haddii la cabo labadaba, waxay leedahay inay saameyn weyn ku sameyso xagga maskaxda, inay qofka ay aada u dejiso, xasuusta way soo celisaa. Lafaha arthritis-ka ama lafa xanuunka way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay si gaar ah marka loo fiiriyo xagga gaaska, dadka ka sheegta gastriga ayay iyadana usii fiican tahay, inkastoo malmalka iyo ay lasii wadaagto xabaghadiga. Xabaghadiga dhinaca isagana uu gaarka u yahay waxaa ka mid ah inuu murqaha, daawadii murqaha yahay, ama murqaha in uu relax ka dhigo oo murqaha uu ka qaado culeyska, uu siiyo daawo sidii la rabay inay u shaqeeyaan, suntana ka saara murqahaas oo ka mid ah wadnaha, oo ka mid ah sambabada, ka mid ah meel walba oo jirka xubnaha dhaqdhaqaaqa oo dhan ayay daawo u tahay. Masalan, Englishka waxaa lagu yiraahdaa involuntarily movementka, waxyaabaha qofka uu xukumeynin oo kale jirkiisa qeybaha inta badan ayay waxay u tahay daawo xagga murqaha iyo neefta. Neeftan qofka uu neefsanayo waxaa qaabilsan sambabada. Sambabada daawadeeda ayaa ku jirta oo laga helay si gaar ah. Wadnaha sidoo kale iyadana intaas ayay dheer tahay labada kale. Marka daawooyinkan waxaa ugu sharaxaya qofka inuu horta fahmo waxa uu qaadanayo waxa ay yihiin. Qofka u baahan in loo sii fasiro mar walba wuu ila soo xiriiraya ama wuu nala soo xiriiraya, iyadoo qoran baa loo soo diraya insha Allahu tacaala. Meelihii xataa researchiga laga sameeyey oo jaamacadaha ay ka sameeyeen, iyadoo qoran oo wixii dhan ay diyaar yihiin, ama website-yadii ama wixii annaga aan ka qornay waa diyaar, si uu qofku ugu kalsoonaado waxa uu qaadanaya inay daawo tahay. Dad badan ayaa u maleeyay in daawadan daawo ka fiican adduunka ay taalo. Inta aan aniga daawooyinkan ku jiray iyo barnaamijkan caafimaadka dabiiciga ah, holistic medicine ama holistic approach ama natural medicine, intaan ku jiray 18 sano, waxaan intaa baarayay weli ma aan arkin daawo ka fiican daawada aan haysano, sababto ah waa mid Ilaahay sameeyey awalan. Daawooyinka kale oo dhan haddii la yiraahdo tan baa ugu sareysa, weli bini aadam baa gacanta kula jira. Tan waa wax Ilaahay geedo kumaan kunoo sano jiray naga siiyey, alxamdulilah. Dadkeena horena isku daaweyn jireen, adduunkana laga yaqaano.
Qofka waxaa la rabaa kaliya inuu ku kalsoonaado. Dadka waxay ka walwalaan xagga dose-ka iyo waxaas, taana waa wax aan saxnay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiis, 7dii sano lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirta marka aan ka hilmaamay toddobada daawo, waxaa sideed ku ah daawada waa 11 oo hadda aan ku xoojinay, 11 ku noqonaysa. Beeyada waxay leedahay essential oil. Beeyada frankincense essential oil wax la yiraahdo ayay leedahay. Waa saliid aada u quwad badan oo yar, dhalada ugu yar bay ku jirtaa, laakiin haddana waa ugu quwad badan tahay. 15 mili ama 15 ml ayaa waxaa laga soo saaray 3 kiilo oo ah beeyada. Marka saliid aada u culus oo aada concentrated u ah. Saliidaas oo iyadana ka mid ah daawooyinka weliba nooca ugu quwada badan, iyadana way ka mid tahay. Marka intaasoo daawo oo uu raacsan yahay xagga nafaqadii, boorashkii nafaqada badnaa oo daawooyin badan aan ku darnay dabiici ah, moringadii iyo xabag cadaadii, intaba way la socdaan. Marka intaas marka la fiiriyo sida loo qaadanayo, qofka marka waa inuu kala garto colorada meesha ku samaysan labelka ama stickerka ayuu ku kala garanaya. Color coordinator waaye, aada baa yani loo kala saaray. Dadka qaarkood way isaga qaldamaan, laakiin colorka purpleka loo yaqaano waa beeyada. Purpleka waa colorka Soomaaliga ma aqaano waxa lagu yiraahdo, laakiin bluega iyo wuxuu u dhexeeyaa pinkiga, pink iyo blue ayuu u dhexeeyaa. Waxaa la yirahdaa purple. Purpleka waxaa iska leh waa beeyada ama luubaanta. Subaxa hore ayaa la qaadanayaa. Biyaha 20 dhibcood ayaa carabka lagu shubanayaa, biyaa laga daba kabanayaa. Saliidda beeyada iyadana 10 dhibcood baa laga qaadanayaa, carabka laga qaadanaya, biyaa laga daba cabaya. Labadaba subaxa hore inta aad waxba cunin ayaa qaadanaysaa. Waxaa la rabaa bakteeriyada xal caloosha inta uu qofka jiifay soo gashay bay dilaysaa intuu qofka cuntada cusub bilaabin maalinkii inuu wax cuno. Taas waa midda ugu horeysa, labada ugu horeeya quraacda ka hor intuu qofka waxba cunin. Quraacda kadib waxaa la rabaa in uu ka qaato midda yar ee quwadda badan oo iyadana beeyada ama frankincense ay ku qoran tahay, 5 dhibcood carabka inuu ka qaato. Waa markuu quraacdo qofka. Markaa quraacata kadib carabka 5 dhibcood baa carabka ku shubanaysaa, koob biyaa ka daba cabaysaa. Aad bay saliidda u culus tahay, waa khafiif laakiin waxtarkeeda ama quwadeeda xoog leh. Marka bakeeri biyo ama koob waxa dadka u yaqaanaan baa ka daba cabaysaa. Waxaa soo haray duhurkii. Sidoo kale malmalka qadada kadib ama waqtiga qadada kadib ayaa waxaa laga qaadanayaa biyaha 20 dhibcood, saliidana 10 dhibcood. Labadaba afkaa laga qaadanaya, bahasha yarta goojada ayaa lagu soo jiidaya, carabkaa lagu shubanaya. Haddii dhibcaha markaas aad ka wareerto ama ay xoogaa kaa qalqaldamaan, biyaha saddex jeer baa kusoo qaadaysaa bahasha nus nus ah, tubada dheer. Markay biyaha tahay saddexdaa jeer baa afka ku shubanaysaa. Haddii ay saliidda tahayna laba jeer baa kusoo qaadaysaa, ama 10 dhibcood oo xagga saliidda ah ama 20 dhibcood oo xagga biyaha ah. Midda saddexaad waa xabag hadiga. Iyadana habeenkii markaad casheyso kadib 20 dhibcood oo biyaheeda ah. Biyaha markaa 20 dhibcood leeyahay, aad bay iyagana concentrated u yihiin biyahaas. Saliidana sidoo kale 10 dhibcood oo biyaha saliidda ah, 20 dhibcood oo biyaha ah, ama saddex jeer oo nusnus lagu soo qaaday bahasha tubada yar ee goojada ah, saddex jeer biyaha, laba jeerna saliidda. Waxaa soo haray midda yar oo quwadda badan, subaxii hore quraacda kadib shanta dhibcood laga qaatay, iyadana.
Habeenkii marka la casheeyo kadib, intuu qofka seexanin, shan dhibcood buu carab ka qaadanayaa. Saliidan hadiga waqtigeeda ayuu la qaadanayaa, biyo ayuu ka daba cabayaa. Intaas haddii aad tahay qofka caawinayo qofka xanuunsan waa sidaas. Haddii adiga aad tahay qofka qaadanaya oo adiga qaadan kartana waa intaas. Wixina insha Allah iyadoo sawiran baa hadalkan kusoo darayaa biidnillaah. Waxaa jirta midda caloosha socodsiisa ugu yar ee bacda yar ku jirta, waa midda loogu talagalay qarasta ugu horeysa inay ka saarto jirka, oo ah calooshan hoose ee xagga musqusha. Waxaa la rabaa in ay ka saarto qofka caloosha waxa ku jira. Daawadan oo dhan waa wixii qarasta dhan jirka ka saari lahaa, daaweyn lahaa, laakiin horta qarasta ugu horeysa waa inay caloosha ka baxdo. Saas darteed qaadada yar ee shaaha lagu walaaqo ama teaspoonka loo yaqaano nuskeed baa waxaa ku dareysaa nus koob biyo ah ama caano geel haddaa heli karto ama caano lo. Habeenkii intaadan seexan qaadadaas nuskeeda baa ku qasaysaa, waa wada cabaysaa waxaa inta meesha ku jira. Subaxii sidoo kale nus qaadadaas midda shaaha lagu walaaqo ama teaspoonka, biyo yar ama shaah yar ama caano, waxaa ku qasi kartaa ku qasaysaa, waa cabaysaa. Iyada subax iyo habeen baa la qaadanayaa inta ay caloosha ka soconayso oo si fiican ay u nadiif u noqon doonto caloosha. Maalinkay caloosha baxdo oo si fiican uga dhammaadaan waxba oo asleeda waxba kuma jiraan, waa la joojinayaa, lama sii wadayo. Maalinka dambe oo hadday timaado maalin kolley qofka hadduu barnaamijkan bilaabo caloosha dambe mar dambe ma istaagi doonto, laakiin hadday dhacdo 2 maalin inay istaagto caloosha, waa in bahasha hore laga qaato, sababtoo calool taagan xanuunada iyadaa keenta. Marka waa inaa caloosha loo ogolaan inay istaagto inta ay ka soconaysa keliya qofka wadaya habeenkii, subaxii, kadibna waa la joojinaya. Maalinkii caloosha 2 maalin istaagto waa lasoo celinaya, hal qaado habeenkii, hal qaado subaxii, ilaa caloosha ay ka soconaysa haddana mar labaad. Dabcan dadku way kala duwan yihiin. Dad aada daciif ah ayaa jira oo aada cuntada marka ay ka xirantay, sida dadka kansarka dhuunta u ka galay oo kale. Dadka cuntada ka istaagtay aada bay daciif u yihiin. Marka haddii marka hore nafaqada lagu bilaabo, xataa iyadoo caloosha ay taagan tahay, nafaqada haddii lagu bilaabo, cabitaanada fruitska iyo lagu bilaabo iyo boorashkaas, gadaal dambe tartiib tartiib boorashka ayaa loogu darayaa ama fruitska la shiidaya loogu darayaa, iyadoo loo kala qaybinaya 3 koob oo kale. Si tartiib uu qofka u qaadanaya, si tartiiba caloosha ay u socoto, maadaama uu qof daciifa yahay qofkaas. Marka markuu isbuuc jirkiisa ay waxgalaan, si fiican u qoyo, ayaa lagu bilaabaya bahasha caloosha socodsiinaysa. Taasna waxay ku xiran tahay aniga ayaa u sheegaya qofka markaan daawada siinayo haddii xaaladaas ay jirto. Marka aniga u sameynaya inaan dhinacan kala hadlo hadduu qofka aada daciif u yahay. Laakiin hadduu yahay qof ka hortag u sameynayo barnaamijkan ama weli qof xanuunka la dagaalami kara uu yahay, markiiba hore inuu ka bilaabo ayaa la rabaa. Marka taa waa taas. Waxaa soo haray boorashka. Boorashka waxaa la rabaa habeenkii, subaxa hore quraacda waqtigeeda in la kariyo. Hadduu qofka hal qof yahay uu qaadanayo, waa 3 qaado qaadada shaaha, qaadada cuntada lagu cuno, table spoon, qaadada cuntada lagu cuno oo 3 qaado ah iyo 2 bakeeri ama 2 koob oo biyo ah baa laysku karinaya. Sidii boorashka loo kariyaa loo karinaya, laakiin waxaa lagu darayaa marka la karinayo 10 xabo oo timira baa lagu karinaya. Xoogaa yaro cusbaa lagu darayaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Hadday biyaha ku yaraadaan, biyo yar waa lagu dari karaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib waa laga dejinayaa. Waxaa lagu shiidayaa koob ama bakeeri ama labo, wixii markaas uu qofka qaadan karo, oo caano geela ama caano lo ah, fresh. Ma aha caanaha aan freshka ahayn sida booraha iyo kuwaan baakadaha ku xiran lama rabo. Caanaha freshka la rabaa.
Haddii geela la helo waa wax ugu fiican, haddii la waayo midka supermarketka bio milk ay ku qoran tahay ama caanaha 3da maalmood, 4 maalmood gudahooda ku dhacaya, caanahaas koob ama labo sida uu qofka markaa u qaadan karo ayaa lagu darayaa. Timiraa lagu kariyey, koobka caanahana waa lagu shiidayaa. Haddii qofka uu haysto subag ama saliid macsaro, laba qaadaa lagu darayaa. Intaas waxay noqonaysaa quraac ku filan qofka maalinkaas uu qaatay. Waxaa soo haray bahasha xabag cadaada. Xabag cadaada habeenkii qaado buuxda, qaadada wax lagu cuno iyo 1 litir oo biyo ah baa laisla dhigayaa. 1 litir oo biyo ah iyo hal qaado oo buuxda qaadada wax lagu cuno ayaa biyo lagu dhigayaa habeenkii. Waa bahasha xabag cadaada budada ah oo shiidan oo ku jirta daawada qaybta nafaqada. Biyahaas habeenkii markay ku jiraan, maalinkii subaxa hore markii khudaarta lasoo gado ama fruitska, shan ilaa lix ilaa toddoba nooc wixii la helo, sida cambihii, babaygii, avakaadhadii, qarihii, zaytuunkii. Soomaaliya hadduu joogo qofka, waxyaabo kale waxaa la heli karaa, canuunigii oo kale waxaa la heli karaa, isbaandheyskoo kale, wixii lagu dari karo. Qofku meel buu joogo, meeshuu joogo ku xiran tahay. Marka inuu qofka qaato dhowrkaas khudaar laysku jarjaro, fruitskaas. Marka waxaa lagu shiidayaa halkii litir xalito lagu dhigay biyaha xabag cadaada iyo litirkii biyihii laysku daray xalito, qaadadii xabag cadaada iyo biyihii baa waxaa lagu shiidayaa fruitska dhowrka nooc ah oo la jarjaray, biyaha looga dhigayaa. Biyahaas ayaa waxay noqonayaan biyihii lagu shiidi lahaa fruitka. Biyahaas waxaa laga rabaa qofka qiyaas 5 koob inuu ka cabo maalinkii, subaxii mar, barqadii mar, duhradii mar, casarkii mar, maqribkiina mar ayaa la rabaa inuu qofka kala qaato, ama siday markaas u suurtooda. Haddii qofka qof shaqeeya yahay, wuu sii qaadan karaa, tarmuus qaboojiyo ku qaadan karaa, meeshuu joogo uu la tegi karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu qofka gurigiisa joogana talaagadu gashanaya. Cabitaankan ayaa u badnaan doona barnaamijka bisha ugu horeysa qaras bixinta. Waxaa soo haray khudaarta soupka laga dhigayo. Khudaarta waxaa ka mida waa bocor, bataati macaan, cabbage, karooto. Haddii la rabo misir waa lagu darayaa, waa laisku karinayaa. Markay si fiican u karaan, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo markay karaan, biyo lagu kariyo, ayaa waxaa lagu darayaa xoogaa yaroo subag ama saliid macsaro. Waxaa lagu shiidayaa xoogaa yaroo hilib ah, geel, lo, ari, waxay noqotaba. Maraqaas ayaa waxaa lagu shiidayaa khudaartan. Khudaartan waxaa la rabaa 2 ilaa 3 saxan inay noqoto. 2 ilaa 3 saxan ayay noqonaysaa. Marka in uu qofka intaa uu ka qaato markii lagu shiido hilibka maraqiisa. Boorashkina waa ka hadalnay, habeenkii iyo subaxii baa la qaadanaya boorashka. Habeenkiina cashadii noqonaya, subaxiina quraacda. Sidoo kale moringadina waxay gelaysaa marka khudaarta la shiidi doono, lagu shiidi doono maraqa hilibka ah, bocorkii iyo wixii markay isku karaan, basal iyo barbarooni iyo xawaaji iyo waxaasoo dhan lagu daro. Marka qeybta la shiidayo ayaa waxaa lagu darayaa nus qaado, may, qaadada teaspoonka oo buuxda. Qaadada teaspoonka oo buuxda ayaa ku filan qofkii inuu energy fiican ay siiso iyo vitamiino badan oo ku jira. Marka waa intaas.
Inta daawada isku xiran, Ilaah waxaan ka baryayaa Ilaahay qof walba oo qaata daawadan inuu ku caafiyo. Waa u duceeyaa mar walba dadka daawadan qaatay inuu Ilaahay ku caafiyo. Ilaah caafimaadka bixiya, annaga gacanteena waxba kuma jiraan. Waxa aan sameynayno waa inaan dadka ku caawinayno cilmiga Ilaahayna baray oo aan u diyaarinay daawooyinkii noocaas ahaa iyo wixii maaragtay uu qofka u baahnaa. Jirka haddaan qarasta laga saarin, daawona ma qaadan karo, nafaqana ma qaadan karo. Qarasta marka hore waa in laga saaro. Bishaan oo dhan waa qaras bixintii. Qaras bixintaas ayaa ugu muhiimsan. 30-ka maalmood markuu dhammaado, qofka wuxuu bilaabi doonaa oo xagga talo ahaan loo siinaya cuntooyinkuu qaadan lahaa iyo kuwii ka tegi lahaa. Waxaa la bilaabaya 2da biloo ku xigta in qofka la baaniyo, nafaqo badan badan la siiyo si uu jirkiisa u bilaabo inuu isdifaaco. Marka waa intaas micnaha barnaamijka ku jiro, in waa qarasta laga saaro jirka ayaa ugu muhiimsan, taasoo ah midii annaga aan tijaabada gelinay 7dii sano lasoo dhaafay. Marka ugu horeysa waa qaras bixin, marka labaad waa daawo, marka saddexaadna waa in jirka la siiyo nafaqo badan si uu ula wareego caafimaadkiisa. Sidaas darteed qofkii barnaamijkan qaato waxaan rabnaa inuu ku caafimaado oo mar dambe nagu soo laaban, oo annaga inaan mar walba qofka daawo ka gadno waxba faa-iido nooguma jirto. Adduunya ma aha waxaan raadinayno. Ilaahay wuxuuna siiyaa wax walba baraka noogu fiican, nooga badan. Marka waxa ugu weyn waa in qofka ka caafimaado 3da bilood kadib. Bisha ugu horeysa qaras bixin, 2da biloodoo dambena nafaqo. Markaa kadib waxaa aragnay dadka inay ka caafimaadeen, dad badan Ilaahay ku caafiyey. Insha Allahu tacaala adiga qofka qaadanaya maanta haddaad tahay ama qofkii adiga ku dhowaa oo markaas aa siinaysay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo qofka markaa qaadanaya. Waana usoo duceyneynaa. Programka intaas isugu jiraa. Marka waxaan hadda sidaan ugu sameeyey isagoo qoran ayaan dadka u diri jiray, laakiin dadka way ku wareereen. Marka waxaan u maleynayaa haddii ay u fiirsadaan wixii aragti ah si cod loogu duubo inay fahmi karaan insha Allahu tacaala. Marka waa intaas. Wixii markaa qofka barnaamijka markuu bilaabo wada hadal ee in lala socdo, wax xiran waqti ku xiran ma aha. In alle intuu waqti uu gaaro qofka intuu barnaamijkan uu ka dhameysanayo. Xataa dad waxaa jira sanad waday oo 3da bilood aan ku ekaan, dadkaas weli waa la xiriiraa. Maalinkay la soo xiriiraan, waxay weydiiyaan, waxay u baahdaan, wixii kusoo kordho, waxaasoo dhan waan kala hadlaa. Maaha wax waqti ku xiran, maaha waxaan waxbaa qaadatay meeshaasaan ku kala harnay, ma aha business, ma aha noocaas ah. Waxaan waa wax Ilaahi subxaana watacaala aan ajar uga raadsanayno, iyadoo aan haddana rabno inaan wax ka helno. Laakiin waxaa muhiim ah qofka marka hore keerkiisa in horta marka hore qofka la caawiyo, wixii risiq Ilaah ayaa laga helaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo xirayaa. Wixii markaa su-aala qofka mar walba waa qof ila soo xiriiri kara oo aan u sharaxi karo, wax dhiba ma laha. Waqtigay noqoto haddii qof ka qaban waayo telefoonka waa ii duubaya, ilaa uu qofka fahmo kama joojinayo hadalka insha Allahu tacaala. Dad aan waxba qori karin, aqrin karin ayaa barnaamijkan loo geeyey, wayna fahmeen markii ugu dambeysay markaan u fasiray. Haddana codkan waxaan u sameeyey in ay dadka si fiican usii fahmaan oo markaa sawiradana loogu daro insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.